Micnaha dowladnimada iyo muhiimadda ay leedahay in la midaysnaado iyo waxa dowladnimada uu danta ah in la ilaaliyo, Sheekh khayr Allah siiye waa si fiican ayuu noogu faahfaahiyey. Dowladnimada waxa u dan tahay waa ballaaran yihiin, waana badan yihiin tir ahaan, howlo aad iyo aad u kala duwan oo badan waaye. Marka waxay u baahan tahay mid walba markeeda iyo si gaara in looga hadlo, waana wakhti dheer ay u baahan tahay. Maanta waxaan rabaa midda sheekh uu ka hadlay oo ah in loo midaysnaado dowladnimada, la dhowro oo aan dhexdeeda laysku qabqabsanin, oo aan dhexdeeda, maxaanku idhaahdaye, aaraadeeda qofku fikirkiisa waana u xur, waana keeni karyaa, laakiin waxa asalkaa waxay yihiin fikirka markaad keenaysid inaad horta kow xusnu niya, niyadaadoo san oo waxaani waa wixii samaay aad isleedahay inaad fikirka ku keenta ee waxaani wax ku dhib adoo isleh muxuu ahaay ha ku keen. Midda kale, bini aadan aan nahay dhammaanteen, qaladaad waa naga dhacayaan annagoo dadaalayno niyadsan weliba. Waxaa qofka kale walaalkaa saxda ku ah waxay tahay inuu caqli celin inuu u yimaado oo uu yidhaahdo sidaan ayay sax ku tahay, ama sidaan amay sidaan ka roon tahay, ama sidaan aad u qabatay hawsha si ka fiican iyo wax la mid ah. Laakiin haddii wax laysku cambaareeyo oo laysku daleeceeyo ay noqoto, xoogaa waxyaabaha qalbiga dadka wax kala gelinaya ayay tahay. Dowladda Soomaaliya, sidii halhayskeenii horeba aan ka dhigno, Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah, dowladdu cid ay la dirirsan tahay sideedaba ma jirto. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiir, baarlamaan, guddoon baarlamaan, dhammaan Soomaali dhexdeeda cid aan la dirirsannaha ama colnanahay ma jirto. Dunida dhammaanba inaan heshiis la ahaana annagoo dowladdii ayaan rabnaa, inaan dadka Soomaalida dhexdiisa aan marka muxuu ahaay colaado yaryar iyo dagaalo yaryar oo macnaha ka galno xikmad iyo caqli maaha. Laakiin qof dowladnimada, ilaan dalkan dhan ayaa mas-uuliyaddiisiyaa nala saaray, qof dowladnimada dhexdeeda wax xoogaa si laga roon yahay u qabanaya haddii la arko, war heedha sidaan waa laga roon yahaye, maxaan ku idhahdaa, sidaan ha la yeelo ama sidaan ama sidaan ka roon tahay in la yidhaahdo oo loogu caqli celiyo ama lagu canaantaba, muxuu ahay, waxaan isleeyahay waajibaadka mas-uuliyiinta qaranka saar ayay ka mid tahay. Taas markaan intaas uga baxo, shalay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya qaraar ayay soo saareen, sidii kol horeba qaraarkii amniga ay u soo saareen. Qaraarkii amniga ay soo saareen golaha wasiirada, ra-iisul wasaaruhu hogaaminaya, waad aragteen dantii ku jirtay. Maanta waa wax la taabo karo oo la arkay masaalixdii ka dhalatay qaraarkaas, qaraar saxa inuu ahaa, qaraar toosan oo wakhtigiisii iyo meeshuu ku habboonaa laga yiri, haddaanba lala soo daahin inuu ahaay, waa ka markhaati kacno, waa aragnay, waa soo taabannay. Waa ku mahadsan yihiin golaheenna, muxuu ahaay, wasiirada, golaheenna xukuumadda wadajir ahaan oo ra-iisul wasaaruhu madax u yahay. Shalay qaraar kale ayaa haddana xukuumadda ay gaartay. Waa hubaa isagana haddii Alla yidhaahdo mid la mahadiyo inuu noqon doono, sidii kii hore aan ugu wada istaagnay haddii aan mar kale aan ugu wada istaagno uguna midoowno. Kii hore waa loo wada istaagay, waa loo midoobay, waxtarkiisina waa la arkay. Kanna haddaan sidoo kale u wada istaagno oo, maxaanku rahdaa, qalbiga aan ka jeclaanno oo aan ficliyan aan waxqabadka aan wax ka qabanno, oo haddii aanan wax qabanaynin afka iyo qowlka iyo, maxaanku raha, codka aan, maxaanku rahdaa, ka taageerno, waa la hubaa in asagana loo aayayo. Walaalayaal, hadda ka horna waan ka hadalnay arrinta musuq maasuqa, lunsashada xoolaha dadweynaha macquul maa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo walaalaha inta fadhiyaba inaan u sheego, maanta caalamku wuuna kaalmeeyaa. Askartaas amniga caasimadda maanta waa sugta aan leenahay, qarashaadkooda iyo qalabka ay ku shaqeeyaan in badanoo ka mid ah kaalmaana lagu siiyey. Walaalo waa mahadsan yihiin, khayr Allah siiye, oo danta ay leeyihiin dan Soomaaliyeed leh, Soomaaliya inay hagaagtay ay tahay ayaa nagu kaalmeeyey. Annagayna waxaa laga yaabaa inaan qaarkeen garaadku ka gaabtay in ay aflagaade iyo wax meelo kale ay ka geliyaan. Laakiin waxaan rabaa maanta waxaan u socda waxay tahay xooggeenna iyo xoolaheenna inaan isku geyno ayaan dowladda ku waxayn karnaa.
Waa nala kabi karaa, waa nala kaalmay karaa, waana lala kabay, waana nala kaalmeeyey. Laakiin ilaa goorma, ilaa goorma yaa nala kabayaa ama nala kaalmaynayaa? Weligeed nalama kabaya, nalamana kaalmaynayo. Ciyaayaa loo ciga dhaanshaa ayaa Soomaalidu ay dhihi jirta, war ninkii, war meeshaana laygu haystaa, war dhibkaana ahay ninkii yiraa ayaa loo cila dhaanshaa, war ninkaa ha loo kaalmeeya la yiraa. Laakiin haddaan markaa annagu waa hadalnay, ficilaan qabannay, wixiina lagu kaalmeeyey sidii ugu fiicnaay inaan u muujinaan tusnay, dadka Soomaaliyeedna waxqabadaan tusnay, kuwiina kaalmeeyena abaalkoodu inaan waxay nagu kaalmeeyeen wax ku qabannay ahayde waa tusnay ayadana inaan wax qabanayno. Laakiin maanta waxaan dalnay waxay tahay arrinta shalay golaha wasiiradu ay qaraarka go'aanka ka soo saareen, aan iskaalmayna annaga waaye, war annagu aan iskabno oo aan iskaalmayna waaye, oo waxa yarkaa oo aan haysanno aan beeqaaminno oo sida si ugu fiican aan u isticmaalno. War midka doonaya ina waxaa yarka ah ee aan haysanay inuu wax ka reeb, inaan dhahno u kaadi, adiga joog. Dadka Soomaaliyeed macquul maaha, amniyaan rabnaa, kaalmo caalamiya inaan amnigeenna ka sugno. Garsoor iyo cadaaladaan rabnaa, kaalmo caalami ah inaan ka sugno garsoorkeenna iyo amuuraheenna si ay u dhaqan galaan, sina macquulkuma aha. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyed inaan u sheego, kow, waajibaadka dowladnimadu ay ku leedahay inay bixiyaan, ka dheeri weliba inay bixiyaan lacagta dowladdu ay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed ee adeegeeda gacantooda ku jirtaa, in dowladda lagu kaalmeeyo, lagu garab istaago lacagtaas. Adigana muwaatin ahaan waajibka kuga inaad bixiso. Dowladda waxaa waajib ku ah inay ka ilaaliso lacagtaas in gacmo khaldan ay ku dhacdo, si xun in loo isticmaalo, jeebado khaldan inay gasho. Sidaan horeba u sheegnay, qaraarka shalay ay xukuumadda gaartay waa kaa mas-uuliyaddaas saaran dowladnimada, gaar ahaan xukuumadda oo fulintii ah. Waxa waaye gacmo khaldan inaanay ku dhicin lacagtaas, oo aanan la docofolsan, oo aanan maxaan ku dana gaara loo adeegsan waaye. Dadkuna inay bixiyaan waaye. Marmarka qaarkood xanta fule xantii ma moogaan la yiriye, waxaana soo gaaro dadka qaarkiis oo mas-uuliyiin ah oo ganacsato ah oo maxaanku idhahdaa qaarkood ay akhyaar odayaala yihiin oo qaarkood ay culimo yihiin, inay leeyihin, war lacagta maxaa u bixinaysaa? Haddaad bixiso kolley maxaa wax lagu qaban maya, qofaa iska qaadanaya. Maxaa u bixinaysaa midaa maxaan ku idhahdaa daara ku dhisanaya? Maxaa u bixinaysaa midaa baabuur beled buruufo maxaan ku idhahdaa qiimahaas jooga yaa laga siinaya? Wax lamida meeshaas waaye meesha ay xukuumaddu ka jawaabtay shalay. Waxa ay ka jawaabtay xukuumaddu waxa waaye lacagta dadka laga qaado ee noocyada kala duwan ee canshuurta ah ee dadku ay bixiyaan Soomaaliyeed oo ay u bixiyeen in loogu adeego, ballanay qaaday xukuumadda shalay in ay dadka Soomaaliyeed ugu adeegayso. War waxa ha la ilaaliyo, kaas ha la ilaaliyo, kaas ha la ilaaliyo. Dadaa dhibsanayo, dadaa u arkaya masaalixdooda in laga daba yimid, dadaa u arkaya in maxaan ku raha inaanay ahayn. Ogoobey walaalayaal, dadka Soomaaliyeedu meel kastoo ay joogtaan, war tuug ahal ma aha, oo qaraabo ma aha, oo saaxiib ma aha, oo isku hallayn ma geliyo. Hadda waaba tuuge. Qaraabaysiga aan ka dhaafno, oo saaxiibtinimada aan ka dhaafno, oo ka xishooshada aan ka dhaafno. Haddaad tuugga ka xishooto, kii la dhacayna maxaad u samaynaysaa? Hooyada caafimaadka mudan ee ambeese ay caafimaadka ku iibsata aan haysan, maxaa kaaga san? Wiilka yar, 5 milyan oo dhalinyaro ilmo Soomaaliyeedoo dhashay oo da'dii iskuulka gaaray ayaan iskuul aadin oo jidka carrada ku beega, maxaa kaaga aadan? Haddaa adigu kaaga iskuul bisha $20 ama $15 ama $10 laga bixiya u dirsan kartid, kaasi waa maxay? Haddaadan Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo wax xataa aadan u fekerin xataa.
Wiilkan iyo gabadha aad dhashay ee beesada adag aad wax ku barayso, culays lugaha uga xiran oo aanu ka socon karinuu noqonayaa cunugaa jidka carrada ku beegaya maanta. Kaas aad malaayiinta ama boqolaal kunoo doolar intaad wax bartay dibadda u dirtay, jaamacado waaweyn ka soo saartood waxayse oo Soomaaliga ah oo halkan dalkiisa yahay, culays lugaha uga xiran oo waxa aad soo bartay maalgelinta aad gelintay aanu asna wax iskula tarin, adigoo waalidana wax kula tarin, ummaddana aanu wax ugu tarin uu ku noqonayaa. Waana soo aragnay, waana soo aragnay. War walaalayaal, waayuhu waxana bareen. War ma kala guulaysan karno, nolol fiican kuma kala jiri karno, sharaf ma kala lahaan karno. Dalkan inuu hagaago, dowlad yeesho, hore u kaco, adduunyada maqaamkii iyo meesha uu ku lahaa u istaago, sidaas unbaa adigu sharaftaada ku jirtaa, macno ku leedahay. Baasboorkaagu meel tago, adiga safarkaagu meel tago, tuuggii waaye aan lagu dhihin, kii argagixisada waaye aan lagu dhihin, kii qaxootiga waaye aanan lagu dhihin. Dowlad hana qaada ayaa kaa xigtaa. Dowladdiina waa adeeg bulsho loo qabtee ma qaban karto haddaanay gacmihii ay ku adeegi lahayd aanay haysanin. Arrimaha dhaqaalaha, maaliyadda dowladda, dowladdana waajibaa ka saaran inay ilaaliso. Shalayna isdabartay oo ilaalisay oo sida ay u ilaalinaysa ay sheegtay. Adiga ka muwaadin ahaanne, walaalayaal, dalkan akhyaar badanoo inta fadhido saaxiibada ah oo aniga qoomka ilaa qarnigaa iyo lamid ah waa u soo joognay shalay. Dowlad annagoo leh ayaan dowladdii duminay oon ridnay. Markaan dowladda ridaynay, mushaarna ma doonanayn, xaggana uma waxaysanayn, beese bangiga ma noogu jirtaa ma lahayn. Dowladda waxaan ku ridnay xoolaheenna iyo xooggeenaan ku ridnay. Ogoobey, maantana xoolaheenna iyo xooggeenna inaan ku dhisnaa naga xigto inaan dowlad yeelano. Shalana laguma kaalmeyn, dumintiina laguma kaalmeyn. Ra'yi iyo wax haddii talo iyo haddii fasahaadna la dhex dhigo waa gooni, laakiin raashin aan cunnana nalama siin, beesana nalama siin, baabuurna nalooma kirayn. Kulli waxay ahayd lacagteenna iyo xooggeenna ahayd. Maantana cagsigeedii bas waaye. Waxaa haddaan shalay waxaan samaynay inaayna fiicnayn, maanta aan ku qanacsannahay, ama si ka fiicanoo loo samayn karay inay jirtay aan ku qanacsannahay, maantana sida aan u naallaahay si ka fiican oo loo sameeyaa jirto oo ah dowlad inaan yeelano annagoo isku duuban. War dowladdu dhaqaale la'aan ma shaqayn karto. Ugu yaraan adcafuliimaan maxaa ah? Waxaa ah dowladda qarashkeeda inay ku filnaato horumarinta mashaariicda, jidadka, dekadaha, airboorada, warshaduhu wuxuu hanoo dhinaadeen, laakiin qarasheenkeenna yoomiga ah ee qofka dowladda adeegaha dowladda u adeegaayo oo madaxweynuhu ugu weyn yahay laga soo bilaabo, biilkooda ma bixi karnaa? Wixii ay ku adeegayeenoo yaryaraay ma u heli karnaa? Laakiin haddii wasaarad hebel waaye laleeyahay oo wasaaraddii nalka ka dansan yahay oo suuligeeda haddii la gala aanu biyo lahayn, oo ninka madaxda mas-uulka ka oo meeshaas joogahay oo subaxii bajaaj ku soo kallaxo, xataa baabuur bas ahoo wasaaraddu leedaho shaqaalaha soo aruuriya xataa aanay lahayn, sidee marka aan u rabnaa inaan qabano? Macallinkii cunuga waxbaraya $100 oo biiloo guriga uu uga tagto haddaanu helayn, askarigiina difaacayo amnigiina sugaya oo aan caawa ku jiifnay oo aan leenahay bannaanka waa nala ilaalinayaa aan lahayn, hadday ilmihiisa bakeeri caana aanu u heli karin, hooyadiisoo waayeela aanu kasiro mushaariye ah hooyo intaan kala baxaan aanu dhihi karin, oo og yahay qalbigiisu ay intaa ku jirto, sidee ammaankeenna ku sugaya? Isaguna dhiiggiisa iyo naftiisa oo bannaanka la yimid oo inuu dhinto uu diyaar u yahay, cunugiisiina bakeeri caanaa uu laayahay, ama islaanta waayeelkeeda hooyadiis eeda uu muxuu ahay bakeeri mushaariya u laayahay. Sidee adiga bal qalbigaaga ku noqo, dadnimadaada iyo damiirkaaga ku noqo, Soomaaliyow, sidee kuula habboon tahay? Sidee kuula qurxoon tahay? Sideed ugu qanacday sidaas xaaladdaas in lagu sugnaado oo sidaas ay wax iska ahaadaan, oo aan isweydiino kaalmadii caalamigeed ma naga go'aysaa mase waa la helayaa? War haddii la waayo see yeelnaa?
Walwalka iyo murugada dadka mas-uuliyiinta haya wax la xisaabi kara maaha, oona laga bixi karo, wax laga bixi karo weliba ah. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, walaalayaal, lacagta dowladda ha la bixiyo, dowladduna inay ilaaliso lacagtaas oo wixii loogu talagalay ee meeshii ku habbooneyd inay ku bixiso mas-uuliyadda koowaad ee saaran waayo. Qofka dowladda ka tirsan mustawo kasta ha jooge ee mas-uuliyaddaas siday tahay u gudan waayana, qaanuunaa ka degan, nidaama dowla waa qaanuun, dowla waa sharci ku dhaqankiisa iyo awoodsiinta dhaqanka. Dowladdu in ay sharciga iyo qaanuunka ay dhaqan geliso oo waxa ay qorayaanoo lagu heshiiyo lagu dhaqmo ayaa ka go'an. Tallaabaa laga qaadaa sharciga waafaqsan, ha la soo qabtay qoortaa laga gooya la dhihi maayo. Sida sharcigu qabo iyo wuxuu sharcigu ku xukumo uu helayaa. Adiga muwaadin, hooyo, aab, walaal, abti, adeer, ha soo daba kicin, ha soo daba kicin. Jimco horena halkaanaan ka dhahay, tuug haddaanu ahayn tuug ma aha, aamin waaye wiilkan ama gabadhan yaa la soo dhahayaa, sharaf iyo karaamo asoo wato suuqa jooga. Tuug hadduu yahay wuxuu mudan yahaa la marsiina iyo inta ciqaabtiisu la eg tahay. Laakiin haddaba cararin. Waa la xiray macnaheeda waa la dilay ma aha. Waa loo yeeray su'aalaa la weydiinayaa macnaheeda in la dilay ma aha, in la sharaf tiray ma aha. Hadduuna sharaf lahaynna sharaf ma lehe, adiga yaanu ku sharaf tirin. Hadduu sharaf leeyahayna sharaftii shalay markii su'aalaha la weydiinayo la xiray mid ka weyn asoo wato bannaanka soo istaagaya. Laakiin adiga nin sharaf aan lahayn oo tuugnimo ku sifaysan ama ah, haddaba cararin, sharaftaada wax u dhimay. Waxaasoo dhan isku soo xooriyo hal meel oo ay laada ay ayaa jira annaanka kori laana ay weli wiil iyo gabar aadan garanayn, ammaanadiisa aadan aqoonin, dadnimadiisa aadan aqoonin, laakiin waxa taqaana ay tahay inaad adeerkiis tahay ama abtigiis tahay iyo inaad ilmo adeer tihiin, inaad qaraabo tihiin inaad taqaanaa, laakiin shaksiyadiisa ma qof ahaantiisa ma taqaanin. Wuxuuna qof dembigu waa qof sideedaba. Reer hebel wada tuuga ah iyo reer hebel wada aamin ah ma jiraan. Qofaa tuug ah ama qofaa aamin ah. Qof marka macrifada iyo aqoontaad u leedahay uu yahay inaad qaraabo tihiin, isku qabiil tihiin, isku jufa tihiin, gacanta ka soo qaba ee qofkaan hala ii meeleeyo. Walaalayaal, waxaa noo ballan haddii alla yidhaah qaraarka shalay xukuumadda ay soo saartay bilxaraf sida uu yahay in loo dhaqangeliyo. Xukuumaddana iyadaaba soo saarto iska leh, way dhaqan gelinaysaaye, inaanan muxuu ahay in lagu kaarmeeyo oo lagu taageero oo lagu garab istaago inuu dhaqan galo. Waa dowladnimadii oo qayba mar lasoo taajinayo, qayba mar lasoo, hal mar ma wada taajin karno. Dhimar maxaa la dhihi jiray? Dhimar tegey dhammaan kuma soo noqdo, sow lama dhihi jirin? Dowladnimadeenu sidaasay noqotay, dhimar tegay noqotay. Marka maalin walba meelay ka soo istaagay, marka meeshaas ay ka soo istaagayso inaan sii kaabno oo maxaanku irahdaa aan sii riixno ayaa nalaga rabaa. Waxaan dardaarankeenu wuxuu yahay, walaalayaal, dowladnimadii la'aantiin lama dhis. Waa soo aragnay soo maa? Shabaab shacabka la'aantiis waa la taaban, waa laga adkaan waaye, laakiin shacabka markii la helo waa la arkay soo maaha? Dowladnimaduna sidoo kale waaye, shacabkay u baahan tahay taageeradiisa iyo garab istaagiisa. Xukuumadda ha la garab istaago, qaraaradeeda sida ay u fuliso ha loo dhaqangeliyo. Iyadana waa ku adkaynaynaa, waana ku kormaynaynaa ballantii ay qaadeen iyo wixii qaraarka ay ku gaareen siday ahayd inay u fuliyaan. Isfiirfiirsiga, isriixriixa, iska hor imaadka na ka ku noqon maayo. Sheekhaa nooga hadlay, war ha iskhilaafina, awooddiinnu yani marka la iskhilaafo awooddaadu way tegey. Markaasaad meel kale inaad u martida iyo nan kale inaad raadsato iyo dowlad kale inaad aaddo iyaad gelay, iyo kii xumaayo taqiino shalay aad qalbiga ka nacaysa inaad kaalmo u doonatay naqanay. Maxaana keenaayo? Marka hore in la iskhilaafaa keenayso. Haddaan la iskhilaafin, nin xunna kaalmo u doonan maysid, dowlad ajnabi ana kaalmo u doonan maysid, waa isku filnaanay.
Aan isu dulqaado, iskhilaaf la'aan. Khilaaf waa maxay? Waa kala ra'yi duwanaansho, laakiin kala ra'yi duwanaanshadu si lagu hagaajiyay leedahay, sideedaa lagu waxeeyo. Waxaana asal waa isu dulqaadasho. Markaan sidaad rabta haddaad weyday ama ra'yigaad wadda oo inuu sax kula yahay aad aaminsan tahay, dadku ay kula ama waa lagula garan waaye ama sax ma aha. Haddaad labada intaad qiimayso, war waxaan aad wadda waa waxaa la sheegay, isku qiimay, kaasaa kaa fiican, qaado kaagu. Hadduu kaagu sax ahay laakiin lagula garan waaye, xataa meel dhigo kan leesla gartay intaad qaaddo kaada waayo dambe muxuu ahay xataa la imaaw. War caqligu aan ka shaqaysiino, dulqaadka aan ka shaqaysiino, rabitaan aan yeelanno, qaraar aan gaarno. Dowladaan rabnaa, wax kasta oo dowlad ku heli kara waa u dulqaadana aniga. Wax kasta oo wanaagsan ood rabta qiimi loo bixiyay leeyihin. War nimaa naftiisa u bixiyo, waa wiil yar oo dhallinyaraa curdan ah ayaa naftiisa u bixiyo. Adiga dulqaad yar iyo inaad xoogaa yar sii dulqaadata iyo lacag yaroo lagaa rabay raqiisa inaad bixisa iyo maxaanku idhahda wax inaad yeesho macquul maa inaad ka dulqaadan weydo. Waxyaabaha yaalla dalkan oo xukuumadda iyo dowladda guud ahaan ay ka hal mathaal yar haddaa idinka siiyo, mathaal waa badan yihiin, laakiin mathaal amni daraa jirta dalka soo jirtay muddo. Alxamdu lilaah, hadda yani ifafaale inaan kasii baxayna aan qabnaa, waa ka baxaynaa, Ilahay idinkiis mardhow waa ka baxaynaa. Amni darada waxay kaliftay baabuur bullet proof wax la yidhaha in dalkan aan laga aqooninba inay yimaadaan. Waa joogi jirna beledka, baabuur bullet proofna ma wada jirin, waa iska soco jirna, alxamdulilah, dhibna maanaan arki jirin. Fidnada ay nimankaan nagu keeneenay ka mid tahay in baabuur bullet proofa dadka ay ictimaadaan amnigooda daraadiis. Baabuuraa jiro, waxaa la yidhaha labo maqaan intaan maqlay, B6 iyo B7, waa kala xoog badan yihiin sida la sheegay. Baabuurka B7-ka $180,000 oo joogaa, $180,000 oo joogaa. Baabuurkaas dekadda marka la keeno $5,000 la cashuuraa, 5,000 iyo jajar yara cashuuraa laga qaadaa. Sax ma tahay? Baabuur $180,000 joog, ammaan maan wax kasta ku sifee oo muxuu ahay qiimihiisa caalamkan aan ognahay inta uu joogo. Baabuurkaas 50,000, $60,000 oo profit oo saaran, $60,000 oo profit ah ninkii helaya inaan dadka aan uga qaadno lacag 5,000 ah, macquul ma tahay? Telefon iPhone ah oo kun iyo jajar jooga iyo niiclaha 30,000 jooga isku qiimi in la cashuuro, sax ma tahay? Maanta waxaan joognaan ka hadlayna waxaas waaye. Waxa aan diidnay qofna inuu ka gilgisho shilin zaa'ida bixi, ninna ou naftiisii keenuu yidhaha waa kana, waa dhimana aniga, ou dhinto, dhaawacmo, curyaamo, agoon ka tago, hooyo gablantay ka tago, macquul maaha. Waxyaabaha caqligu diidaayay ka mid tahay, laakiin ma layska yeelaayo. Haddaa adigu garan weyday, waa lagu garadsiinaa dowladda iyo nidaamka sharciga. Lacagtaasi waa laga qaadaa dadka, laakiin waxaa waajibna saaranoo lugta aan uga xirannahay ammaanadeeda inaan ilaalino. Dalkan ugu yaraan dowladdan waa in ay la baxdaa qarashkeeda, waa inay ku filnaataa. Horumarinta hanaloo kaalmeeyo, horumarinaan u baahannahay waa mandiq la dhegaysan karo. Hanala biilo, laakiin mandiq ma aha, lama dhegaysan karo. Ammaanaan rabaa, laakiin wiilka muxuu ahay London jooga oo Ingiriiska oo indhaha bulbuluugaa leh iyo kan Maraykanka timaha dhaadheere Washington jooga iyo kan maxaanku idhahdaa Carabka ahee muxuu ahay Khaliijka jooga ayaa lacagtii amniga la iigu sugi lahay isiinaayo oon ka sugaa. War waxaan balaaya ku dhacda, lacagta mayna siiyaan. Karaama jab meeshii ugu dambeysay oo ummada gaari lahayd waaye. Kenyaan ku soo jirnay, Soomaaliyey aan ka nimaado. Waxaa noo ballanaa tabari waa halkeed, laakiin Ilaahay hortiis horena waa ugu ballan qaadnay, waa u dhaaranay, haddana waa ku celinaynaa, mar kalena dhaaraa la isku celin doonaa. Mas-uuliyadaha qaarkood dowladda dadka u haya, ammaanada naloo dhiibay inaan ilaalino.
Sidaan u kala mas-uuliyad sarrayno inaan u ilaalinno, inaan isku qabsanno, inaan qofna loogu turin, qofna inaan loogu turin, ayadoo caay iyo dacaadi iyo kan ahayn. Markii markhaatiyaal cadcad lagu haayo qofkani ammaanadii loo dhiibay inuu dhacay ama midaan loo dhiibin inuu dhexda ka dhufsaday, qaanuunkaa la horgeyn doonaa. Qaanuunku waxa uu ka qabo, sharciga dalkan u degan oo laysla aqbalay, waxa uu qabaa la marsiinaa. Duurka lagu waarsa maaha, la bahdili maaha, la waxay maaha. Weliba kaysaska waxaan muxuu ahay ku dhiiri gelinaynaa garsoorka iyo miidiyahaba, kaysaska musuq maasuqa ah maxkamaduhu markay qaadayaan in life laga dhigo, dadka Soomaaliyeed inay arkaan. Sidoo kale kays kasta oo musuq maasuq lug la leh maxkamaddu markay qaadayso, haddii ciidamada dhexdooda uu ka dhaco maxkamadda ciidamada ay qaaday, iyo haddii case civilian ay qaadayso maxkamadda civilianka, intaba life in laga dhigo, dadka telefishinada ay ka fiirsadaan, ay arkaan waxa dhacaya iyo sida loo xukumay iyo sidaasaan rabnaa, si ay waadix u ahaatay, u caddaato oo aanan la isugu soo gagaban. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Khayr insha Allahu. Guusha wax yaraa nooga dhima, waa guulaysanay Ilaahay iidankiis. Aan isu soo ducayno.